Bismillah. Qaybta kasoo horreysay waxaan kusoo marnay annagoo investmentigii u horreysay sameynay ama maalgashi u horreysay, isla markaasina aan abuuranay supply ama vendors waxa loo yaqaano, oo ah dadka alaabta laga soo iibsado. Okay, waxaan idhaahnay qaybtan qaybtii ka horreysay waxaan ku ekeynay annagoo oo joognay in vendors ama suppliers aan abuurano, annagoo ka abuuranayna laba meelood ayaan ka abuuri karnay. Mar waxaan tegaynaa editka, kadibna waxaan tegaynaa qaybta vendor ku qoranta si aan alaabta soo iibsano. Halkan ayaan furayaa si aan u ogaado dadkii hore igu abuurnaa. Waxaa hore igu abuuran, hore aan soo abuurnay Waa Beri. Enter ku dheh. Kambanigaas Waa Beri waa aniga alaab 3000 u dhiganta kasoo iibsan jirnay. Haddii aad u baahanta caddaynteedna, waxaad tegaynaa qaybtan boxka yarka oo merchandise ah. Kadibna markuu noo furmo, F5 ama boxkan fur, kadibna M taaba, merchandise receiptiga sii galo, alaab qabashada. Waa anaga dhahnay branchiga branch one y oo B1 u baxsanay. Alaabtaasaan kasoo iibsanay 3000 ku fadhida. Okay, F10 F10 ama okay dhe. Hadda deyntaas Waa Beri way nagu leedahay. Haddii marka aan raacino laba company oo kale wax kasoo iibsano, mid gudaha iyo mid dibadda ah. Kan gudaha waayaan dhahnay, mid dibadda ah oo kale, Dubai ama China oo kale haddaan kasoo iibsanayno, waxaan tegaynaa editka. Kadibna waxaan tegaynaa marka koowaad oo aan rabno inaan abuurno vendor ayaa si toos u tegaysaa. Editka ayaad tegaysaa, vendor aad gelaysaa, kadib codeka ayaad ka dhiganaysaa. Waxaan leenahay branch one kiisii labaad waay, maadaama Waa Beri one ahayd, B1 branchiga koowaad minus waxaan leenahay vendorkii labaad. Waxaan u bixinaynaa marka Dubai. Dubai ayaan leenahay. Hadda haddii aan F10 iraahdo, waxaa laga yaabaa inuusan hore ka qaadan, maxaa yeele waxyaaba default aanan ka dhigina jiraan. Waa anigii hore usoo sheegay oo aanan waqti inuu iga qaata laga yaaba. Marka hadda hadduu i weydiiyo, haddaan ka dhigayna. Marka okay dhaho dhahay, kadibna wakaas waa i weydiiyey. Marka waa ka laabana si default aan ugu soo dhigo. Waxaan tegaynaa editkaan tegaynaa, default, si su-aalaha la weydiinayo ah addresskiisa uma baahanta, canshuurta ma ku dallacaa, ma discount baa la sameynaya, waxaas oo dhan. Editkaan tegaynaa, default ugu hooseysan tegaynaa. Marka koowaad waxaan tegaynaa waxa la yiraahdo customerka ayaan default ka dhiganaa. Customerkaan tegaa. Customerka markaan tago, meeshaas ay ku qoran tahay taxable, see loo canshuurayaan soo furayaa. Kadib waxaan dooranayaa meesha ay ku qoran tahay zero. Soomaali markaan joogno waxba marka alaab la soo iibinayo oo dee contractyaal lagu soo iibiyaa, canshuurta waa la saaraa, wixii o dhan waa la nidaamiyaa, fakasa loo diyaariyaa, waa la nidaamiyaa, laakiin stepka ugu dambeeya waaye ayaan noo ka qabanayna. Qaybtan ay ku qoranta terms tablekana waa habka aad wax usoo rabtid in discount lagugu sameeyo, shirkadaas ay discount kugu sameyso haddii aan lacala lacagta nagu yeelata aan si degdeg aan u siino. Marka waxaan leenahay iyada waxba yaysan noo reebin, caddaan wax kusoo kala gadanaynaa. Okay dheh, kusoo laaba editka. Kadibna waxaan tegaynaa vendorka. Vendorka markaan tago, isagana vendor defaultigaan tegayaa. Kadibna caasimadiisa waxaas buuxbuuxu maayo, meeshan ay ku qoran tahay ayaan soo furayaa, tax, kadibna zero ayaan ka dhigayaa. Qaybta terms ay ku qorta isagana cash on delivery ayaan ka dooranayaa. Kadib enter aan leeyahay, kadibna F10 aan leeyahay. Okay, hadda marka vendorkii abuurana. Marka koowaad siyaan vendor ku abuuraya, waxaan tegayaa edit, vendor ayaan tegaynaa. Kadib waxaan leenahay branch one kiisii labaad ayaa wuxuu soo iibsanayaa wax la yiraahdo kasoo iibsanaya Dubai ayuu kasoo iibsanayaa. Dubai ayaan leenahay. Qofka wakiilka kuwa Dubai kuusoo jooga kusoo calaamsan kartaa. Waxaan leenahay waxaa noo jooga Yusufna la yiraahdo. Okay, contactigiisa, telefoonkiisa, adresskiisa, waxaas oo dhan, emailkiisa oo buuxbuuxin kartaa, daarta iska dhaafi kartaa. Hadda okay haddaan idhaahdo ama F10 idhaahdo, ma i weydiinayo boxkii ahay lacag caddaan waxaa kusoo gadan cash on delivery, discountkii waxaas ima weydiin. Okay, hore ka qaad, soo ma jeed? Hadda marka waa ka laabanaa. Marka waxaan tegaa marka laba meelood ayaan tegi jiray marka wax soo iibsanayno: inaan transaction tagno oo kadibna aan tagno purchase entry merchandise aan tagno, iyo inaan boxkan meesha kuu saaran aad dooratid. Kadib halkan markaa maraysid, waxaan dooranaynaa marka Dubaigi, waa kaas Dubai oo Yusuf nagu calaamadsan yahay. Midda labaad waxaa waaye adoo isla meeshan ku jira ayaad abuuri karaysaa oo qaybta vendorka koodhkiisa jooga, ama fur ama F5 dheh. Kadibna qaybtaas midig waxaa ku arki doontaa add qofka labaad ama vendorka labaad, supplierka labaad oo ku darsan kartaa haddaad rabtid. Qaybta labaad loo abuuraysa. Okay, markaa Dubai kasoo iibsanaynaa. Dhar hore soo deg, hoos soo deg. Kabacdina lambarka boonada waxaa kusoo gadanayna meeshaan gashanaysaa. Alaabta noo imaato gudaha galaysaa, isla alaabtana gudahan ayaan ka abuurayna. Awal hore edit aan tegi jirnay, product aan tegi jirnay, soo ma tegayn. Hadda F5 aan leenahay, product aan leenahay, kadibna add ama F8 tii ku fudud. Hadda marka waxaan kasoo iibsanayna, waxaan leenahay branchiga koowaad shaygiisa saddexaad, waxaan leenahay saacado ayaan leenahay. F10 aan leeyahay. Productina default imahan, soo ma jeed? Okay, wuxuu weydiinayaa departmentiga, waxyaabahaas uu weydiinaya, department one. Okay, F10 marka productina default ayaan ka dhiganaa isagana. Edit tag, kadibna waxaan tegaynaa editkaan tegaynaa.
Kadib waxaan tegaynaa product default, kadibna qaybta departmentka department one iyo dooro, maadaama muddooyinkan aan ku shaqeynayno xarunta koowaad, inta xarunta labaad laga gaarayo. Okay, boxka waa soo kici. Marka saacadihii waa kana. Marka gudaha ii soo gashay, waxaan leenahay 20 saacadood oo tiiba joogta ayaan leenahay $35, 700. Save, F10, F10. Okay, 3000 hore deynaha nol ku lahaa, hadda waxaa kusoo biirtay 700, 3700 deyna nagu leeyahay. Waa Beri iyo Dubai ayaan kaga kala leeyahay. Hadda marka cashirkeena maanta wuxuu quseeyaa sidii aan u abuuri lahayn customerska. Okay, customers waxaad tegaysaa edit, kadibna waxaad tegaynaa meesha ku qorta customer. Kadibna customer markaad tirahdo, waxaan leenahay customer code, customer branch one, qofkiisa koobaad. Halkan code haddaadan siin kuma shaqeynayo. Okay, waxaan leenahay marka, waxaan leenahay Siyaad Cilmi Nuur. Telefoonkiisa halkaan ku qoranaysaa, meelaha uu kala degan yahay caalamka iyo adresskiisa waxaasa ku qorqoranaysaa. Kadibna okay ayaan leeyahay. Qofka labaad waxaan leenahay customer branch one, qofkiisii labaad ayaan leenahay. Waxaan leenahay Aamino Cali Jaamac. F10 aan leeyahay. Customer branch one, qofkiisii saddexaad ayaan leenahay Dahabo Axmed Saciid. Telefoonkeeda waxay buuxbuuxinaysaa, F10 aan leenahay. Okay, qaybtaas marka markaan joogno, marka hadda waxaan u diyaarsana marka maadaama alaab fara badan aan haysano, soo iibsanay saacado iyo waxaas aan soo iibsanay, si toos ah macaamiil hadda marka waa la macaamiltami karaynaa, waxna waa ka gadi karaynaa. Okay, maxaan leenahay marka? Deyn ayaan wax uga gadaynaa. Marka laba meelood waa tegi kartaa. Transactionkaas ayaa wax alaal wixii transaction wax gadista iyo wax soo gadista ay ka dhacayeen, soo maaha? Okay, waxaan tegaynaa marka transaction, kadibna waxaan tegaynaa meel ay ku qoran tahay waxa la yidhaahdo billing entry, kadibna invoice aan tegaynaa. Haddii tan ay kugu adag tahay, marka boxkan ay ku qoran tahay billing invoice, recording billing invoice ka dooran karta asagana. Qaybtan computerka serialka uu tirinayo waa enter dheh. Intaas oo god oo serialka lagu ogoliyay waa millions, waa million waan filaa. Markii buuxsato programka buuxsanto, laakiin yaa buuxin kara hadda? 4 sano, 5 sano isaga shaqeysan kartaa. Gudaha ayaa soo gelaysaa, taariikhda markaas computerka iska saxaysaa maalintaas la joogo. Customer code-kan haddaad dusha ka taqaano, customer code-ka tusaale ahaan customer code one oo kaleeto haddaad dusha ka taqaano waa dooran kartaa. Haddii aan dusha ka aqoonina, meesha soo fur. Meesha markaa soo furta, qaybtan hoose, meeshan u hooseysa waxaa kugu qoran wixii aad rabto waa search gareynaysa, waa ku search gareyn kartaa. Siyaad aad leedahay, laakiin waxaa shuruud ku xiran haddii magac ahaan inuu kugu soo horta garaysantaa laga rabaa in magac ahaan hadda keliga hadda halkaas iyo falaar yar halkaas ku taalo hoos markii ujeedo magaca ayaan search garaynaa. Waa Siya. Markaa taabto kaa Siyaad uu soo qabto. Haddaa a taabto, Aamino soo qabto, soo jeed. Haddaan da taabto, soo qabanaya. Okay, hadda marka waxaan dooran waxa wax ka gadaynaa leenahay Siyaadkan u koreeya. Intaan ku leeyahay gudahaan soo gelaya. Marka boonadii aan wax uga gadayay ayaan buuxbuuxinaya. Qaybtaas job ID ga lama rabo, this is service NGOs waxyaabahaas lagu shaqeeyaa qaybtaan iyo job description. Marka adiga waxaa ku qusaysa qaybtaas sales person wax ka iibinaya haddaa rabto waad abuuran kartaa. Muhiiman markaa magaciisa soo dooratid, boona aad gelisid, intaad bisa ugu muhiimsan taariikhdan aad iska saxdid. Gudahaan gelaynaa. Saacadihii hadda aan soo iibinin, saacado ayaan dooranaynaa. Saacadaha intaadan dooran ka hor qiimahooda ogaan karaysaa. Waxaad dhihi karaysaa F9. Computerka boodka $35 ku fadhida, soo ma jeed? Enter ku dhe. Marka gudaha qiimaha ku fadhida $35 meeqaan gadi karaa? Marka waxaan leeyahay hal saacad oo ku fadhida $42 ayaan gadaya. Faa'iidada computerka saa ii xisaabi doona, waa arki doonaa. Okay, ja marka hadda 35 ku fadhida, 42 gada. Maxaa faa'iido? Faa'iido maxay ugu jirta? $7 miyaa meelahaas ugu jirto? F10 aa leeyahay. Marka waa deyn. Qaybtaas taxes ku qoranta zero anaa soo doortay, 42 waaye. Qaybta payment ku qoranta waxba bixi oo maayo. Lacala hadduu $40 oo bixinayo, xaggaasaa lagu qori doonaa, $2 aan ku yeelan doonaa. Hadduusan waxba bixinayna, zero aan ka dhiganaa. Net pay lacagta lagu leeyahay waa net payga meeqa waaye? $42 waaye. Okay, hadda marka maadaama lacag aanan ka qaadaynin, waxaan leenahay F10 ama okay. Haye, mid labaad aan soo doorto. Marka qof labaad aan wax ka gado. Haye, gudaha soo gal. Haddana waxaan wax ka gadaynaa dahabadan aan ka gadaynaa. Dahabadan boonana barkan si wax u gadayna waa meesha ay ku qoran tahay awarta ku qora boonada dhararag. Hoos usoo deg. Marka ma rabaa TV waa ka gadi karaa. TV meequu nagu fadhiya horta? TV wuxuu nagu fadhiyay $150. Waa taasaa daarta inaa fiiriso, kaas $150 ayuu nagu fadhiyay. Okay, on handiga waxaan ka haysanaa 3000 alaab ku fadhida, 20 shay ayaan ka taalo qaybtaas oo igu sheegaya. Daarteed meeshaan kore waa ka fiiri kartaa 20-ka xabo 150 ku fadhiya. Marka meeqaan gadi karnaa?
Waxaan gadi karnaa 160 aan gadaynaa halena hal xabo oo 160, $10 halkaas ka faa'iidna. Okay, qasama inaan faa'iidada anaga mar walba ay khasaare aan control computerka noo controlayo. Qofkii labaad wax ka gadnana F10 aan leenahay. Maanta marka waxaan fiirinaynaa marka, okay, maxaan faa'iidnay marka aan sii fiirina marka $7 meel iyo $10 meel aan faa'iidna. Ma xasuustido? Waxaan tegaynaa general ledger reportkaan tegaynaa, waxaan tegaynaa general ledger, kadibna waxaad tegaysaa meesha kugu qoran tahay income statement oo ah sales iyo cost la kala jaray. 12 ba iska door qaybtana sanadka u horeysa iska ah. Okay, mar labaad kusoo laabo. Okay, waxaa jaaga marka oo ileeya jaaga saaro undepositedkan. Okay, F10 F10 marka hadduu soo saaraa marka. Okay, $17 faa'iidna, soo jeed. Alaab waxaan gadnay 200 ku fadhida, waa taas $202 alaab ku fadhida. Alaab saleska aan sameynay ee xarunta branch one-ka ay sameysay meeqa waaye? 202. Meeqii ku fadhisay cost of goods sold ay gashay branch one ay gado 108, haddii la kala jarana waa 17. $10 waxaan ka faa'iidnay 150 mid ku fadhiya 160 aan gadnay. $7 waxaan ka faa'iidnay, waxaa xasuutaa saacadii 35 ku fadhiya 42 aan gadnay. Okay, qaybtaas marka waxaan ku joojinaynaa qaybteeni ahayd sida macaamiisha wax loo gado adiga oo isticmaalaya aan account ama dayn.